Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaan wada arkaynay, waqti caalamka o dhan oo ku mashquulsanaa finalka koobka adduunka ee lagu qabtay stadiumka Lusail ee 80,000 ee qof qaado, caalamka dhan isha ayuu ku hayay kubadda finalka ciyaarta la ciyaarayo u dhexaysay, sidaan wada arkaynay, shaki la'aan Argentina iyo Faransiiska. Laakiin dhinaca kale, waana sidaan kula wadaagi doona maanta, anagoo ku tusi doono saxaafadda galbeedka inta badan waxa arrinkan ay ka dhaheen, waa mawduucan aan ka hadlaya maanta oo ah in ay dhinaca aanan kubadda ahayn ay fiiriyeen, in ay fiiriyeen ay leeyihiin: siduu Messi u xiran karaa bishtiga Carabta? Maradan bisht ayaa lagu magacaabaa. Siduu u xiran karaa? Arrinkan maahan arrin la aqbali karo. Arrinkan waxay ka dhigan tahay in la faafinayo dhaqankooda. Arrinkan waxay ka dhigan tahay in Messi lagu qasbay, sidaan arki doono aan kula wadaagi doono dabcan. Sida hadda tusaale ahaan cinwaankan ay qortay Telegraph, waxay leedahay: ilbiriqsiyadaas qiimaha leh ee koobka adduunka taariikhiga ah, wax walba caadi ayay ahaayeen, laakiin waxaa fasahaadiyey, xumeeyeyna arrin aanan la aqbali karin aanan ahayn markii Messi loo xiray bishtiga Carabta, markii dharka Carabta loo xiray. Arrinkan ma ahan arrin la aqbali karo. Waxaan wada ognahay, markii arrinkan laga soo tago, Ingiriiska inayna jeclayn Argentina. Waxaan wada xasuusanaa Maradona inuu gacanta ku dhaliyey, ilaa haddama ayna iloobin. Arrimahaas iyo arrimahan kale la isku daray ayaa keenay warbaahinta Ingiriiska inay qarax rabto. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa wargeysyo kale iyo kuwa Jarmala sidoo kale caradooda arrinkan ku aadan inay iska iloobeen wixii ugu muhiimsanaa oo ah koob adduun, kadibna ay diiradda saareen shay ka ixtiraam ahaan uu amiirka Qatar u sameeyey. Laakiin intaan wax kala gelin, aan u tahniyadayno Argentina oo runtii ku guulaystay kadib 35 sano kadib miya ama 36 sano kadib ku guulaystay koobkan. Runtii aniga ka shakhsi ahaan jamaahiirtooda waan la kulmay, ilaa shalaytaan la joogay. Waa dad aad u fiican, yani runtii way astaahilaan in ay ku guulaystaan.
Nada, Argentina va a ganar. Vamos todavía, Argentina.
Vamos Argentina, vamos Argentina, tenemos que llegar, vamos.
Yes, sí, totalmente vamos a llegar a la final y vamos a ganar porque lo vamos a lograr. Con Messi.
Sidaan wada arkaynin, caalamka inta badan aslan wuxuu taageeraya Argentiin. Way yaraayeen qof taageeraya xulka Faransiiska oo aanan Faransiis ahayn. Waagii hore shaki la'aan xulka Faransiiska wuxuu ka mid ah xulalka ugu taageerada badan, aan dhahno Zinedine Zidane waayadaas ilaa iyo mar dhow aad ayaa loo taageeri jiray. Laakiin hadda shalay ma rumaysan kartaa in garoonkaas Stadium Lusail ee 80,000 ee qof qaado, taageerayaasha Faransiiska 10,000 ayna gaaraynin, inta kale ay ahaayeen yani Argentines iyo dad kaloo Argentina taageerayo? Dadka inta badan waxay taageerayeen Argentina, ya imaa dad u taageeraya ka sida dadka Lionel Messi jecel oo kale, yani gaar ahaan dadkii Barcelona taageeri jiray, iyo sidoo kale dad nikaayatan fi Faransa keliya u taageerayo, sida aniga ka shakhsi ahaan oo kale. Micnaha Faransiis nacayb, Faransiiska xiliyadan waxaa lagu magacaaba Umul Khabaa'ith. Sidaas darteed dad badan ayaa taageerayay Argentiin nacayb ay necab yihiin Faransiiska markii wax kale laga soo tago. Runtii sidaan wada arkaynay, saxaafadda caalamka caadigan ay ku tilmaantay inuu ahaa finalka ama nihaa'iga ugu fiicnaa koob adduun cajiib ah. Xitaa goolasha la dhaliyey, yani lix gool markii laga soo tago rigoorayaasha, markii laga soo tago 3-3, yani way yar tahay koob adduun oo intaasoo gool la dhaliyey ama ma jiraan umalaynaya, yani lix gool. Anu imaan haddaba dhacdada ugu muhiimsan ee aan ka hadlayno. Waqti Messi, yani oo ah kabtanka Argentina, loo dhiibayay koobka adduunka, koobka ugu qaalsan markaan ka hadlayno yani kubadda cagta, ayuu amiirka Qatar u xiray, suray, u geliyey maradan weyn ee lagu magacaabo bisht ee yani munaasabadaha loo xirto, aroosyada, yani munaasabadaha muujinaysana ka ixtiraam ahaan. Sida anaga tusaale ahaan, yani waad xasuustaan markii qof la raaligelinayo kale ama yani ka cumaamad ayaa la saari jiray ama go ama wax saas oo kale ah, waa un shay ka ixtiraam ahaan eh, wax kale umuuna samaynin. Laakiin dhinaca kale warbaahinta galbeedka arrinkan waa arrin aanan la aqbali karin. Macquul ma ahan, macquul ma arrinkan lama aqbali karo. Siduu ugu saari karaa arrinkan? Siduu ugu xiri karaa bishtiga Carabta? Caalamka dhan ayaa arkaya. Ma rabna dhaqankiina iyo thaqaafadiina inuu caalamka arka, ma rabno. Sideed ugu xiri kartaan? Hadda tusaale ahaan ciwaankan hortanada ka muuqda Daily Mail waxay leedahay ciwaan aad u weyn meesha lagu soo qoray: ficilka burburiyey laxadaadkii ilbiriqsiyadii ugu weynaa koobka adduunka. Maxaa arrinkan loo sameeyey? Macnaha in laftadaas yarta ah ilbiriqsiyada ahayda ka ixtiraam ahaanta uu bishtigaas amiirka Qatar uu saas ugu xiray ayay ku tilmaamaysaa shay eberba ka dhigay, dhulka geliyey, qiimo la'aan ka soo qaaday koobka adduunka. Waxay sii raacinaysaa: kabtanka xulka Argentina Lionel Messi ayaa lagu qasbay bishtiga Carabiga inuu xirto.
Markaad fiiriso warbaahinta galbeedka ama warbaahinta aan dhahno yani bidixda ah ee runtii yani ayaga waxaan ahayn aanan aqoonsanayn, wax walba lagu qasbay. Yani markay ka hadlayn hadda xijaabka tusaale ahaan, gabdhaha muslimiinta xijaabka waa lagu qasbaa. Gabadhii indhashareer doorata indhashareerka waa lagu qasbaa. Wax walba waa lagu qasbaa. Ay shay ku saabsan waddamada muslimiinta waa lagu qasbaa. Yani sidaan wada arkaynay, wuu u dhiibay, macnaha xiro, waa lagu qasbay. Messi ayaa lagu qasbay in uu xirto bishtiga Carabta inuu xirto. Yani xitaa haddii aan cadaalad yara samayna, dhinaca kale The Sun oo isla Ingiriiska ah waxay leedahay arrinkan wuxuu muujinaya ka ixtiraam ayuu muujinayaa, halka Daily Mail iyo sidaan arki doono yani Telegraph ay leeyihiin waa lagu qasbay, waa arrin aanan la aqbali karin. Runtii arrinkan waa shay caadi ah. Yani hadda jamaahiirta koobka adduunka u imaada markaad aragto, intooda badan waxay xiranayeen khatrada iyo cigaalkaas ay xiranayeen. Yani oo xitaa dukaamo waxaa jira khatra wa Cigaal oo dadka ay soo gadanayeen. Bishtigaasna sidoo kale jamaahiirtu isku sawirayeen, waa mid caadi ah. Laakiin warbaahintaas arrinkan maahan arrin la aqbali karo. Tusaale ahaan aan kuu soo qaaday cinwaan kale, Daily Mail halkan waxay leedahay anaaninimada Qatar, micnaha anaaninimadeeda anidooda Lionel Messi ayay ku qasbeen. Mar kale dib u xasuusa inay mar walba adeegsadaan ama ay aad u jecleen kelmadda lagu qasbay. Lionel Messi ayaa lagu qasbay in uu xirto dharka Carabta ayay ku leeyihin halkan. Sidoo kale markaad warbaahinta fiiriso, warbaahintan galbeedka markaad fiiriso iyo waxyaabahan ay aadka uga qorayaan, waxaa jira runtii hal shay oo aad ku wada arkaysa isku raacsan yihiin oo ah arrinka macnaha waxay leeyihiin arrinkan wuxuu ka dhigan yahay thaqaafada Carabta iyo dhaqankooda inay faafinayaan, yaanan la aqbalin, lama yeeli karo. Yani hadda tusaale ahaan ka waran Lionel Messi hadduu xiran lahaa goonnada ay Irishka xirtaan oo kale, goonno yaro waxay leeyihiin cajiib ama macawis u yar eg Irishka ay xirtaan oo kale, ama koofida cowboyga Maraykanka kale hadduu xiran lahaa, maxay dhihi lahaayeen? Wow, caadi, dhaqamada caalamka isdhexgalaya, thaqaafada caalamka ayuu jecel yahay, arrinkan waa mid caadi ah, waa iska wow ayay dhihi lahaayeen. Laakiin arrin la xiriira bariga caalamka, muslimiin la xiriira, Carab la xiriiro, arrin la aqbali kara ma aan, ma yeelayno. Sidoo kale wargeeskan Jarmalka wuxuu leeyahay arrinkan soo ka hadlaya waa arrin khaati tamaaman ah, aanan la aqbali karin, gaf weyn ah, aanan ku habboonayn in Lionel Messi arrinkan uu sameeyo. Muxuu u xiranayaa? Maxaa loogu xirayaa? Waa lagu qasbayaa. Runtii yani arrinkan wuxuu muujinayaa, hadduu wax muujinaya, wuxuu muujinayaa hal shay keliya, in marka koowaad annaga ka mujtamac ahaan, yani mujtamacaadka muslimiinta, aan dareenno in xoogaa xishood aan dareenno. Yani hadda ma arkaysid qof ayaga ka mid ah oo dhaqankaada ama yani dharkaada xitaa aad u danaynaya ama xiranayo, halka annaga aan u aragno si indhala'aane wax walbo ayaga ku saabsan. Yani xitaa fiiriya kan Ingilishka baranayo kale in uu isku daya in uu u hadlo sida micnaha ay u hadlaan ayagoo kale. Lahjadda, micnaha lahjadda mujtamacan uu ku hadlo iyo luuqadan way kala yihiin. Micnaha anaga waxaan isku daynaa sida qofka Ingiriiska ama Maraykanka uu shaygaas ugu dhawaaqayo. Micnaha annagoo dabcan waxaa jira English dhexdhexaad oo caadi ummadaha kasta ay ku hadlaan. Markaad rabto inaad Maraykan iska dhigto adigoona weligaa tegin, yani lahjada qofka sida uu ugu hadlaayo, yani waa inaad dhahdaa Minnesota, waa inaad dhahdaa. Yani arrinkan waxba kama dhigno haddaad ugu dhawaaqayso waa caadi, laakiin waxaan ula jeeda dadka aanan weli tegin. Yani hadda adiga ka shakhsi ahaan, ka Soomaali ahaan, meeqa lahjadood ayaad ku hadashaa? Bariga lahjad ayay leeyihiin, waqooyiga lahjad ayay leeyihiin, koonfur hiblaayo, koonfur intaasoo tobaneeye lahjadood ayaa ka jira. Dhammaanna waxaa lagu wada hadlaa af Soomaali. Micnaha waxaa ula jeedaa in ayaga shay kastoo kugu saabsan ay kasii cararayaan, halka annagana xitaa waxa ugu xun aan kaga dayanayno. Sida yani hadda haweeneyda maalmo dhow lahayd oo kale, yani feminismka iyo waxyaabahaas iyo qoomamkan, yani xitaa shucuub aanan muslim ahayn ay diidan yihiin ay rabto haweeneydii aan arkaynay dabcan in aan samayn, in aan dabaqano, sababtoo ah ayagaa samaynaya, haddaba ayaga waa sax. Griiga hore waxaa jira kuwa lagu magacaabo, waxyar haddii aan dhinacaas yara aadno, waayadii hore waxaa jira kuwa lagu magacaabo safastaa'iyiin oo ah wax walba waa sax, insaankana asaga ah miqyaaska xaqiiqada. Micnaha insaanka hadduu mid dhaho dagaalka waa faa'iido, waa sax. Mid kale hadduu dhaho dagaalka waa dhib mayran, waa sax, maadaama insaanku uu yahay miisaanka qiyaaska xaqiiqada looga qiyaas qaadanayo. Hadda marka dadkaas nasiib xumo, nasiib xumo, nasiib xumo, intanada badan wasiiradeenna, xubnaha baarlamaanka, meelay ahaadaanbo, galbeedka waa miqyaaska wax walba, waa miqyaaska xaqa iyo baatilka. Wax uu galbeedka sameeya waa xaq, wax xun xitaa hadday yihiin waa xaq, wax walba micnaha waa xaq. Wax kastoo galbeedka u sameeyaan waa la ogolyahay, wax walba oo ay galbeedka sameeyaan ay sax, waxaan ayaga ma sameyn, haddaba aan qaadanno. Yani maxaa keenay haweeneyda arkayna hadda in wax ummaddeeda ayna aqoonin, diinteeda ay diidan tahay, ayna dhaqan u lahayn?
Weligeed ayna arag, dalkeeda aanan ka jirin, mujtamaceeda aanan ka jirin, una aqoonin macnaha inay ku baaqdo keliya maadaama ayaga ay samaynayaan. Haddaba waa xaq oo wax fiican aan samayno. Marka yani adiga waxaa laga yaaba inaad maanta is leedahay dhar shay yar muxuu yahay, laakiin ayaga waxay u arkaan arrin aanan la aqbali karin. Yani comment waxay arkay mar soo yar qorn yar leh, talo waxaan waa iska dhar, maxay ka rabaan, waa iska dhar khafiife, laakiin ayaga ma iloobayaan arrinkan. Yani wuxuu u yahay waxaanan la aqbali karin. Ma arkayna sida wax noqdaan.